Gogosha wadatashiga qaranka ee hadda lagu qabtay Hotel Decale Muqdisho 16-kii bisha ilaa 19-kii madaxweynuhu fidiyey, waxay saan ku aragnay markaan imaanay iyo guud ahaanba saan u maqlaynay.
Marka afarta ajende ee midnimada, amniga, dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka, sidee looga dooday?
Ana lafteeda waa qabay, waxaan isdhahay meeshaan dowladda waxbay marsanaysaa ama ceebna kaga timaadaa. Aragtidaas lafteeda shaki waa qabay oo dadka dad badanaa qabay, laakiin runtii markay bilowmato dooda, in doodu ay socoto, gogashuna ay furan tahay, wax weyn bay Soomaalida u tahay. Laakiin haddii dowladdu dhahdo dee annagaa wax walba ah, nalama hadli karo, cidna lama hadlayno, xoogaa marka halkaas dhibaatada moogtahay bay in la xiro waa inta dood furan tahay, waxaan isleenahay wax fiicanaa jira.
Marka sidee isku qabanee guddigiina hawshii doorashada ee golaha deegaanka ha sii wado, afartii cutubna waa furantaha, waa laga wada hadlaa?
Doodaas waa doodaha taagan, laakiin mid liskuma diidana